Somfishing dabcan waa shirkad wadani ah oo ku howlan wax soo saarka waddanka, gaar ahaan kalluumada kala duwan sida deeraga oo kale, gaxashka, bayaadka iyo kalluumada kale ee kala duwan ee ku jira ama khayraad ku jirta baddeena. Shirkadda Somfishing waxay wada shaqayn dhow la leedahay hay-adda USAID oo run ahaantii naga taageertay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay in ay noo qalabayso, shirkadda noo qalabayso qalabkaas oo ah qalabkii lagu shaqaynayey ee mashiinadii wax lagu jarjarayey. Sidoo kale waxa ay wax nagala qabatay qaboojiyayaal waaweyn oo xajmigooda uu weyn yahay oo lagu kaydiyo kalluunka kala duwan. Sidoo kale waxay naga taageertay inayna siiso tababaro kala duwan oo isna ku saabsan fayadhowrka kalluunka iyo habka looga hortago khataraha ku iman kara ee caafimaad qabka kalluunka. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta USAID oo had iyo jeer wixii karaankooda aan nagula garab taagan.
Maanta waxaa farxadii ah inaan joogo shirkaddan Sunfish oo wax badan noo soo kordhisay. Waa shirkad fiican, waxayna noo keentaa kalluunka kala duwan, guryaha iyaga noogu keentaa. Run ahaantii aad baan noogu mahadnaqanaa, waana ku raynay.